Loolan u dhexeeya siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ku soo butaacay qorshaha gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Si la mid ahna wuxuu loolankan oo kale ka imaan karaa maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Asbuucii lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh oo safar u ahaa waddanka Tanzaniya ayaa intuusan bixin wuxuu kulan gaara la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada nin ayaa la sheegay inay iyagu kulanka dalbadeen. Xasan Sheekh ayaa waayahan ka fakarayay inuu dhiso xisbigiisa oo uu ku soo daro qaar ka mida madaxda maamulada iyo dhammaan dadka muhiimka u ah qorshihiisa gaarka ee doorashada. Laftagareen iyo Sheekh Aadan Madoobe waxay ka mid yihiin xubnaha uu ka fakaraya Xasan Sheekh inuu ku dhaxayo xisbigiisa inta uu qorshihiisa ka fulayo, laakiin labada nin ayaa dareen taban ka qaba qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay aaminsan yihiin labada nin in marka laga hadlayo reer Koonfur Galbeed in wasiirka gaashaandhigga Jaamac uu number 1 u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, halka uu number 2 u yahay Xuseen Sheekh, agaasimihii hore ee madaxtooyada, tiyow Mukhtaar Roobowna yahay dooqa saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Laftagareen iyo Sheekh Aadan Madoobe waa ka dheragsan yihiin halka uu ku soo dhammaanayo qorshahan. Waxay u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh in haddii uu rabo inay iyagu wax la dhistaan oo ay kala shaqeeyaan doorashadiisa ay Soomaalidu badi diidan tahay, inuu meesha ka saara marka hore wasiir Jaamac, Brofesor Xuseen Sheekh iyo wasiir Mukhtaar Roobow, ama uu raggiisa iimaansado oo uu iyaga ka tashado. Ilo muhiima oo kulankan si dhow la socday ayaa u xaqiijiyay Adduunka TV inuusan Xasan Sheekh haa iyo maya midna siinin Aadan Madoobe iyo Laftagareen, laakiin wuxuu ku yidhi: "Waan ka heshiinaynaa ee aan ka soo laabta safarka." Cabdicasiis Laftagareen waxaa u qorshaysan in haddii uu Xasan Sheekh kala dooran waayo safkiisa reer Koonfur Galbeed, inuu dagaalka Xasan Sheekh u bareero oo uu doorasho qabsado bartamaha bisha Abriil ee sanadkan. Xasan Sheekh waa ka tanaasuli karaa Brofesor Xuseen Sheekh iyo Mukhtaar Roobow, laakiin qodobka ah inuu bixiyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa adkaan doontaa, maadaama uu ninkani Xasan Sheekh u hayo faylal muhiima oo ay qaarkood dowladnimada ka baxsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu Jaamac ku hayaa wasaaradda gaashaandhigga, isagoo og inay badi dowladaha reer galbeedku diideen inay la macaamilaan wasiirkan, mana cadda inuu soo jeedintan ku bixin doono. Cabdicasiis Laftagareen iyo Sheekh Aadan Madoobe hadda isku beej ayay ka yihiin arrimaha Koonfur Galbeed iyo federaalka, waxaana la eegayaa sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh uga jawaabo dalabkooda. Maxay kula taha adiga?